Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunka meel walbo aad joogtaan. War ma ka degeen? Su-aasheenna waxaa weeye, ma ka degeen mise kama degin? Adinkaa ka jawaabi doona. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2009aad, stuudiyaha warbaahinta SMC, silsiladaha isdaba joogga ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika aad mar walba kala socotaan. 24kii saacadood ee ugu dhaafay daawadayaal, ee lasoo dhaafay daawadayaal, waxaan si muuqaal life idinkugu sheegnay in raggii Digil iyo Mirifle u dhashay oo siyaasiyiinta horboodayay, adeeradeenna ay ahaayeen, dabadhilifyada ahaa, Hawiye jikooyinkooda ku jiray oo aad ula baxdeen adinku naagihii Hiraab, in ay maalinta Jimcaha Dhuusamareeb ay aadi doonaan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye, ma ka degeen mise kama aysan degin? Kuwaan ma yihiin dad waaweyn, waayeello ah, kor iyo hoos ka ciraystay? Digil iyo Mirifle ma Dhuusamareebaa looga taliyaa? Su-aashaasaan idin weydiinaynaa. Hawiye ma Baydhabaa looga taliyaa? Baydhabo ma Dhuusamareebaa looga taliyaa? Waa maya. Ma aragteen odayaal Garoowe ka socda oo Dhuusamareeb ku degaaya iyagoo dhahaya waxaan mucaaradsanahay Puntland, Somaliland la kadaalika? Muuse Bixi mucaaradkiisa ma Dhuusamareebu ka degaa? Kuwan maxaa ku gaar noqday? Ma dhihi karnaa marka dadkan waa dad xora mise waa dad la haysto? Sidaan idiin sheegnay, ceeb midaan ka weyn ma jirtaa? Baydhabo ma jihada Dhuusamareebaa loo maraa? War kuwaan ma yihiin sidaan idiin sheegayni? Sheega dee, ma ka degeen Dhuusamareeb? Waxaan rajaynayaa waxaan sheegaynay in ay soo baxayaan, soona baxeen. Dhuusamareeb bay ka degeen maantay, Dhuusamareeb bay ka degeen. Geesta kalena waxaan idinla wadaagnay markay Dhuusamareeb ka degaayaan, Baydhabana saasay u qurxoon tahay. Adda ogow waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka ama mar kale aan ku dhaho, magaalada Baydhabo bandhig military ama ciidan ayaa lagu qaban doonaa. Madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna tuuto ayuu xidhan doonaa. Waxaan u malaynayaa sidaasaan idinla wadaagnay. Waay, bandhiggii maalintii shalay ahayd roob buu u baaqday, laakiin maantay oo sayitul ayaam ah oo maalinta nasiinada ah, magaalada Baydhabo maxaa ka dhacay? Suugag iyo taransato iyo teedhisabanama lagu soo bandhigay? Sheega dee. Ma waxaa rabtaa sawirada inaan ku tusaad doonaysaa? Dabcan sidaasaad doonaysaa. Baydhabo maantay maxay ku waaberiisatay? Baydhabo maanta waxay ku waaberiisatay waxaa weeye wada ciidan, ciidamo qurux badan, habaysan, hubaysan, gaadakacyaar samaynaya tegnakadooda. Waaye, tuutuu xidhan doonaa baan ku dhahay madaxweyne Lafta Gareen. Ma yahay ninkan? Aye, waxaan gaadiid dagaal ma yihiin? Waxaan aad u jeedaan teedhisabanno, suugag, shilkayaal, baroomo. Ma moodaa Digil Mirifle inuu aaraaree mar kale uu nool yahay? Haye, tani Baydhabo ma tahay? Waxaase waa ciidan carradaasi ka badan. Haye, soo uma jeedid madaxweynaha Maryland? Waxaase waa ciidan habaysan. Haddee iska jir. Sidaan idiin sheegayni ma noqotay mise waxbaa dhiman? Walaalayaal, sheega dee. Genaraal Liibaan Yarow meesha ma ka aragtaa? Haye, Genaraal Taliye Shub, Jenaraal Xasan Baydhabo, Jenaraal Ufurow, Liibaan ma yahay ninkan guddoonka maxkamadda sare ee federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle? Maxamed Dheere, saraakiisha, siyaasiyiinta, guddoonka degmada Watiin, wasiirada oo faraxsan oo dhoolla caddaynaya, tuuto xidhan. Madaxweynaha tuuto hadduu xidhay, gabdheheenna quruxda badan soo ma jeedid? 14aadka mas-uuliyiinta ah, Shuute Guddoonka maxkamadda darajada koowaad militariga, Military Tribunal, Federal Government Somalia. Waaya taliyaha qeybta belayska ciidamada ATMIS iyo madaxweynaha qaranka Maryland, taliyaha qeybta lixdamaad Xasan Baydhabo, taliyaha qeybta Baydhabo belayska Aamiin Maxamed Daruur, Mukhtaar Dugudow. Ha, soo ma jeedid? Haye, calanka Maryland, calanka Soomaaliya, calanka Etoobiya. Haye, gawaadhidaasi taxan, madaxweynaha qaranka Maryland oo tuuto xidhay, tuutihii rasmiga ahaa. Waa ka saraakiisha ATMIS Etoobiya salaan iyagoo bixinaya gaadiidka gaashaaman ee qaranka Maryland, teedhisabanada suugaga. Madaxweynaha Maryland oo macnihii buugga ama ma arkaysa dastuurka stateka gacanta ku hayo oo akrinaya. Wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdinuur, yani waa ka Xasan Cabdinuur. Mid kalea jiraya, Bushaare Gaabey, soo ma aragtid, oo xildhibaan ka tirsan Maryland ah, gabadha ma arkaysa run jinaad iskale magaalada macnihii qurxisay. Madaxweynaha qaranka Maryland, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, soo ma aragtid? Madaxweynaha qaranka Maryland oo ma arkayse Lafta Gareen oo tuutaysan oo ciidanka gaaf wareegaya. Bal ciidanka quruxda badan fiiri, commandowsta, guutooyinkaas tirada badan maanta lagu soo bandhigay Baydhabo. Madaxweynaha qaranka Maryland oo khudbad u jeedinaya Cabdicasiis Lafta Gareen, waa kaa khudbadiisii oo nagu soo wajahan daqiiqadaha soo aadan, shahaada sharaf la guddoonsiinayo saraakiisha iyo ma arkayse macnihii madaxda ciidamada. Haddaba walaalayaal, marka waxaan idiin sheegaynay ma soo baxday mise waxbaa dhiman? Adinka ayaa ka jawaabi doona. Haddaba Baydhabana ciidankaasaa lagu soo bandhigayaa dadkan inay isdifaacaan. Kuwana waxay aadeen Dhuusamareeb ayay maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay soo tuugayaan. Xasan Sheekh Maxamuud laba mid soo gal baa la yidhi: nabad maa nala qaadatay mise dagaal? Nabadaan qaatuu yidhi, idinlama dagaalami kara haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, qarankiini edab yeelaa la yidhi. Marka wax doorasho la yidhahdana ma jirto, haddaaba kuu sheegaya. Allahna gaarsiiyo 2024-ka dabayaaqadeed, markaasi Ilaahay hana gaarsiiyo qofkii doorasho raba. Amaa odayaashan Dhuusamareeb aaday ma tegi karaan Baydhabo? Baydhabo way tegi karaan, waa dad u dhashay Digil iyo Mirifle, waa waalidiinteenna, waa walaalaheenna, lagama lahan. Laakiin iyagoo Hawiye wata oo qoryo wata ma imaan karaan, ma imaan karaan. Taasi waa la diiday. Iyagoo qoryo wata maydkooda xataa lama keeni karo. This is macnihi masiirka mabda'a meesha yaalla waa sidaas. Saaxiib, gurigaaga imow, doorasho aan rabaa dheh, waxaa rabto sheeg, laakiin macnihii isbaaraystayaalaan soo kaxaysanaya, Hawiyana lama lahan Baydhabo. Macnihii waxa Baydhabo yaalla waa sidaas, ani ma dhihin, laakiin Baydhabo waxa yaalla waxaa weeye guurtida Mayland waxay leeyihiin annaga masiirkeenna Dir kama taliso, Daarood kama taliyo, Digil iyo Mirifle macnihi Hawiye kama taliyo, annaga masiirkeenna annagaa ka talinayna. Ha, laakiin Hawiyaan soo wadana, qori kaaraana ciidan la iga soo qaadaya iyo Dhuusamareeb iyo macnihi ma arkayse Hobyo ma shaqaynayso. Digil iyo Mirifle sidaasay dheheen, sidaasaana aan wada qabnaa kolley inta damiirtooda weli ay nooshahay. Nimankaasna haddii xataa ay isku dayaan magaalada Baydhabo iyagoo Hawiye wata inay tagaan, ciidanka dowladda iskaba dhaaf, shacabkaa la dagaalamayo. Shacabka bislaaday oo nimankan tuuganimadooda ogaaday, inay dabadhilifya yihiin ogaaday, waxay yihiin oo dhan in ay ma arkayse macnihii dhulka ay dhiibeen haddana ay dhammaystiri rabaan ogaaday, fawdada iyo dhiigga iyo dadka la isku laayo keliya inay irsaaqad ka helaan macnihii ogaaday, shacabkii baraarugay, shacabkaaba maqar iyo madiilo iyo yaambooyin ay ku dilayaan haddii nimankan iyagoo Hawiye wata ay la tagaan magaalada Baydhabo. Amaa Baydhabo ma tegi karaan, cid loo diidaayo Baydhabo haba yaraatee male, lama kala lahan, qof walba oo muwaadina wuu leeyahy, bal Soomaalida nadiifka xataa tegi kadhah. Laakiin masiir ayaa la isku hayaa, masiirka Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle iskale, Ilaahay ka sokow. Ha, Digil iyo Mirifle cidduu rabto ha doorto, isagaa isdooranaya, maalin dambe wax loo meerin maayo. Lafta Gareen waxa uu xaqiijinayo waa intaas, waana xaqiiq. Marka walaalayaal, magaalada Baydhabo wax weynaa ka dhacay, ma arkayse madaxweynaha khudbadiisaan sii daynayna.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha khudbadiisa aan sii dayno horta.
Tababarkii Howlgalka inay sideedaad, dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed furitaankeeda ah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idhaaho ardayda tababarka soo dhammaysatay oo maanta loo xiraayo munaasabadan inaan idhaahaa hambalyo, hambalyo, kusoo biira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kusoo biira ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodaba difaacaan. Kusoo dhawaada. Laga bilaabo saacaddan hadda aan joogno waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad tihiin ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidannimadii waa idiin bilaabatay. Waxaad u fasaxan tihiin inaad xirataan koofida ciidanka.
Koofiyadday xiranayeen ciidamada tedhisabanaa lasoo bandhigayaa. Meeshaan baryo ma taalla saaxiib. Amaruu dhiibay madaxweynaha.
Intaas kadib, runtii dufcaddan sideedaad muhiimadda iyo waktiga ay ku soo tooseen iyo siday muhiim ugu yihiin dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay markhaati ka tahay kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan. Ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tageen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna goobaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo linka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij, khawaariijta qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan. Waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, lainkana rabo nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gabagabadii lasoo gabagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo laynka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa, shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidoodana ka shaqayn lahaa inaad tihiin. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyaynayaa. Waajibaad culus oo muhiim ah yaa idiin yaallo, annagana qayb aan kala nahay. Inta la idin diro oo laidin yidhaahaa bax khawaarijta la soo dagaalama oo aad keligiin baxdaan ma noqonayso. Diyaargarowgeynay qayb ka tahay dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacabbo waa idinla jiraan. Waxay kugula jiraan ciribtirka khawaariijta, Waxay kula jiraan horumarka dalka, waxay kula jiraan dib u dhiska dalka, waxay kula jiraan dowlad wanaagga, waxay kula jiraan u gargaaridda iyo kaalmaynta iyo garab istaagga shacabka reer Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waajibaadkiina la dagaalanka khawaariijta ah yaa number 1 idiin ah. Waxaa number 2 idiin ah kaalmaynta shacabka oo ay ugu horeyso biyahan iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey, inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan kugu hambalyeynayaa inay ka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale u soo tababartay oo 7 dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidanimada iyo howlgalka iyo operationka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiisha laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo inka horreysay oo iyadana garab inku siin doonto, in kalena shaqayn doonto istaraatiijiyada iyo nidaamka ciidanimada iyo qaabka aad u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka intaba in kala shaqayn doonto. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Dadkii dalkooda, dowladooda, diintooda iyo dadkoodaba difaaco Allah inka dhigo. Intaasaan inkugu hambalyaynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS Sector 3 ee Baydhabo joogo oo dowladdan deriska nahay ee walaalaheen oo dowladda Itoobiya, oo runtii ayagana muujiyey garab istaag iyo taageero amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, sameeyeyna in wax allaalay wixii awoodooda ah inay xoogga iyo muruqa Koonfur Galbeed iyo dowladnimada ay adkeeyaan, u taagan habeenii maalin, tababaradaana diyaariyey, haddana sii wadi doono. Ma ahan tababarkii ugu dambeeyey, mana tihiin kuwii ugu horreeyey. Tababarka wuu sii socon doonaa, dufcaddii sagaalaad baa geli doonta ilaa iyo aan ka gaarno ciidan ku filan stateka oo meel walba oo stateka ka mida gaaro, tago, ka shaqeeyo, amnigooda ka shaqeeyo. Intii laga gaaro tababarada waa soconayaan. Dufcaddan markay baxdo dufcad kalaa la xareynaya. Marka sidaas darteeda dadkii intaas ka shaqeeyey oo saraakiisha ugu horeeyo Generaal Basfaad iyo saraakiishii kale oo dugsiga tababarka joogtay intaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa kaga mahad celinaynaa shaqadan fiican oo ay kusoo kordhiyeen amniga Koonfur Galbeed. Waxaana ka wada shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, la dagaalanka khawaariijta iyo sugista amniga Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintan quruxda badan oo ugu horeeyaan taliyaalka ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido oo nagala soo qayb galay xafladan, ayaga oo nala weyneynayo nalana dhiirigelinayo kusoo aadista ay wakhtigan kusoo aaday munaasabadan darteedana noogu yimid oo shaqadoodii iyo wakhtigoodii noo loomiyey. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kooxdii Koonfur Galbeed iyo kooxdii Danab ayagana sidaasoo kale waa mahadsan yihiin. Cid kastoo munaasabadan kasoo qayb gashay waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ugu dambayntii barnaamijkani kaasi waxa uu ah madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen oo si toos ah uga khudbadaynaya bandhigga ciidamada Maryland ee lagu soo bandhigaya magaalada Baydhabo ee ma arkaysa gobolka Bay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.